Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku duubi doonaa insha Allah maanta casharo ku saabsan labkeennii system administrationka. Okay, marka hadda waxaan isticmaalnaa waa server 2002 alifkeennii aynu hore iskula ogeyn inaynu dhigano. Okay, waxaan samayn doonaa si aynu uga furno passwordka, maadaama inoogu jiro virtual boxkan inooga soo dhex kasayay. Input bayn tegi doonaa, keyboard baynu odhan, kadibna insert control plus delete baynu ku dhufan mouseka. Administrator passwordka inoo soo bixi doono, halkan aynu ka gelin doonaa passwordkiisa. Passwordkeenu gelin, kadibna gudaha inoo gudbin. Okay, cancel baan iska odhan. Hadda halkan istaagi. Serverka isticmaali doonaa waa Windows Server 2012 R2, weliba ka loo yaqaano standard weeye. Okay, hadda waxaa inoo soo kacaya server managerka ayaan sugi doonaa. Server managerku halkan ka qabsano dhammaan shaqooyinka aynu u baahannahay ee muhiimka ah. Okay. Hadda wuu inoo soo yar kacayaa, xoogaa yar weynu sugi. Okay, loading buu ku jiraa, calaamadda buluugga ee socotay halkan maraysaa waa loading. Okay, halkan waxaa inoo yaala dhammaan roleska aynu ku shubanay. Roleska wax kale maaha, waxaan nidhi waxaa lagu shubtaa marka isticmaalno server managerka waa inaynu ku shubanno. Aan nidhi waxa laga maarmaanaya inuu inoogu jiro gudihiisa Active Directory. Marka AD-gan waa Active Directory domain service wey. Halkana DHCP baa inoogu jira, kan weli maynaan dhigan. Halkana DNS baa inoogu jira oo inoo qabto domain name system. Okay, marka badiba si aynu roles ugu darsano, haddii Active Directory uu kaa maqan yahay oo kale, waxaad tegi doontaa halkan oo qaadan doontaa optionka labaad ee add role and feature, kadibna next baad odhan doontaa ardayo. Okay, kadibna next baad odhan doontaa, waxba bedeli maysid, role based baad qaadan doontaa, next baad leedahay. Okay, halkan computerkaaga magaciisa kasoo bixi doonaa, next baad leedahay. Okay, halkan tusaale ahaan waa kan aniga sax baa ii saaran oo Active Directory domain service sax waa kan ii saaran, saxaad saaran doontaa, kadibna add features baad odhan doontaa, next baad kaga gudbi doontaa. Okay, DNS ka laftiisa si aad ugu shubatay isagana waa kan tigtu inoo saaran, isagana tig baad saari doontaa, kadibna add features baad odhan doontaa shaashada kusoo baxda oo kale, kadibna next baad odhan doontaa. Okay, kadibna next bay leenahay, next, next, ilaa aynu install kan idhaahno. Okay, marka waxaynu gudageli doonaa toolskeena tegi doonaa. Waxaan doonayaa inaynu barano sida user loo abuuro ama loo sameeyo. Kadibna waxaan tegi doonaa Active Directory users and computers. Halkan Active Directorygu wuxuu inoo saamaxayaa in aynu ka samaysan karayno users iyo weliba computerro cusub haddii aynu soo iibsano ama devices cusub sida printer oo kale inaynu diiwaan gelino. Halkan imika waxaana ku jira waa DNS-kaygi, waa domain name systemkaygii, oo haddaan dibadda uga baxo oo sidaa dib wada noqo. Okay, waa kan marka ugu horeysa halkan uu soo baxaya alpha.com, waa DNS kan qaatay, waa magacii aan qaatay ama domain name systemkii aynu isla qaadanay. Okay, DNS keena aynu gudageli doonaa. DNS keena markaynu gudagalno alpha.com keena, halkan userska ka tegi doonaa. Userska markaan imaado halkanaan iman doonaa si aan user u abuuro. Halkan bannaan baan right click ka leeyahay, kadibna options fara badan baa ii soo baxaya. New baan ka qaadan doonaa optionada, kadibna waxaan ka tegi doonaa optionka loo yaqaano user. New baan idhi, shay cusub baan u baahanay. Shaygan cusub aad u baahanta waa maxay? User baan idhi isticmaalay. Kadibna tusaale ahaan kale aan idhaahdo lab one baan ula baxayaa. Okay, lab one baan leeyahay. Okay, halkan isaga wuxuu iga rabaa qofka usernameka, login namekiisa, magaciisa kusoo geli lahaa. Marka tusaale ahaan oo kale lab one baan idhi ayaan doonaya inaan ku galo, kadibna next baan leeyahay. Halkan option buu passwordkii siinayaa inaan passwordkayga geliyo. Markaan password baan samaysan. Sida caadiga ah passwordku waa inuu alphabetic iyo symbols iyo waxyaabahaas oo dhan ka koobnaado uuna fududaa. Okay, sidoo kale waxyaabaha shuruudda waxaa kamid ah in xarfaha qaar kamid ah ay weynaadaan. Labada passwordna isku mid baan ka dhigayaa, confirm baan sameynayaa. Okay, halkan options baa yaala. Kan ugu horeeya waxa weeye user must change password at the next login, macnihii qofkan isticmaalihii marka ugu horeeyo computerkiisa galo passwordkuu iska bedeli karaa. Optionkan ma doonaya inaan u ogolaado. Halkan option labaad baa yaallo oo ah User cannot change password, macnaheedu qofkan isticmaalihii ma bedeli karayo passwordka. Kaasaan leeyahay, ticktaan saaranaya. Halkan iyadana option kale yaalo, password never expire. Tusaale ahaan oo kale, passwordada sida caadiga ah 60 days ama 90 days bay ku dhacaan sida caadiga ah. Marka passwordkiisa qofka haddaanan doonin inuu dhaco oo qofka passwordka aan laga bedelaba aanan rabin inuu kan un isticmaalaa rabo, password never expire baan leeyahay. Passwordka qofkani weligii ma dhacayo. Account is disable, macnihii akoonka wuu inoo samaysanaanaya, laakiin shaqadaynu ka joojinayna, wayn disable garaynaynaa isagana haddaynu u baahano, waynu odhanaa next baan leeyahay. Kadibna waxaa laygu yidhi magacaad kusoo geli doontaa waa lab@alpha.com. Halkan waxaa laygu yidhi option ah user cannot change password. Isla arkayna ama filaya. Mid waa login namekeena, midna waa user optionkii laynagu yidhi userku ma bedeli karayo passwordkiisa. Finish baan leenahay. Sheekhow, noo dhamaystir. Okay, hadda waa laynoo dhamaystiray halkeenii user ee samaynay ee noola baxnay lab one. Okay, waxaan rabaa sidoo kale inaynu isla aragno bal sida lab laba user labaad loo sameynayo. Right click baan leeyahay, kadibna new baan leeyahay. Waxaan u baahanahay shay cusub. Shayga cusubeed u baahan tahay muxuu yahay? Okay, right click, new aan idhaahdo. Maxaad u baahan tahay? Haddana waxaan u baahanay baan leeyahay user kale. Okay, userkan kalena waxaan ula baxayaa lab two. Okay, halkan qofka xogtiisa caadigaa baan gelinaya, laakiin inagu hadda practical maadaamaynu qaadanayno, laakiin qofka first namekiisa rasmiga oo kale, tusaalaha haddii Maxamed la yidhaahdo, qofka Maxamed bay leenahay, kadibna magaciisa labaad baynu gelin doonaa. Isla fahmaynaa, soo maha? Okay, laakiin maadaama doonaya wax yar practical inaynu ku qaadano, inaynu isticmaalno lab two baan leeyahay. Okay, Axmedkana waan iska masaxaya. Okay, halkana magacaan kusoo gelayo ayaan qaadan doonaa. Waxaan leeyahay lab two igu geli. Halkan waa domainkiisa uu qaatay markii hore soo samaysanay DNS-keena iyo alpha.com bay wax kastaa ka tirsanaan yihiin ama hoos imanayaan. Kadibna next baan leeyahay. Okay, isagana password baynu sameynaynaa sidii oo kale. Okay. Waxaan leeyahay qofka userka passwordka yaanu iska bedeli karin. Userkan change password ma ogolaanayno inuu password ka bedelo userkeenu marnaba, oo optionskan ay haysanay ka mid tahay aynu heli karayno. Next bay leenahay. Kadibna lab two baad kusoo geli doontaa, miyaad ogoshahay? Haa baan leeyahay, finish iyo ogolow. Haddana waxaa lay sameeyey userka loo yaqaano lab two. Usersku badiba si aynu usoo fasaxno, tusaale ahaan oo kale, user one waxaan doonayaa inuu saacadaha qaar shaqeeyo, user lab two-na waxaan rabaa inuu shaqeeyo saacadaha qaar. Okay, marka lab one saacadaha doonaya inuu shaqeeyo, right click haddaan idhaahdo lab one, kadibna aan idhaahdo waxaan doonayaa propertieskiisa, astaamihiisa, halkan waxaan ka arkayaa dhammaan xogtiisa. Tusaale ahaan oo kale, qofka magaciisa rasmiga ah baynu halkan gelinaa, description qeexitaankiisa oo kale, qofkan maxaynu doonaynaa in uu usoo baxo. Tusaale ahaan, qofkan muxuu yahay ama muxuu qabtaa shaqadiisa oo kale. Tusaale ahaan haddaan leeyahay qofkan waa IT job oo kale, qofkan officekiisa halkee u fadhiistaa, halkan telephone numberkiisa iyo xogtiisaan gelin karayaa, halkan emailkiisaynu gelinaa, halkan haddii website ama page uu leeyahay aynu gelinaynaa linkigiisa. Okay, addresska haddaan u gudbo isaga, addressku inta badan wuxuu sheegaa qofkan halkee buu degan yahay, tilmaamtiisa caadiga ah, Hargeysa halkuu ka degan yahay oo kale, ama magaaladuu degan yahay, gobolkeebuu ka tirsan yahay, xogtiisaasaynu gelinaa. Halkan akoonkiisaynu ka eegayna qofka. Tusaale ahaan oo kale, intaan aynu soo qaadanay magaciisa waxaan ku gelinaa lab one, qofkan kii aynu ula baxnay lab one-ka. Okay, sidoo kale passwordka ma bedeli karayo. Okay, halkan iyada waxaa inoo yaala akoonka markaynu joogno login hours, qofkan saacadihii buu shaqeynaya. Okay, marka login hourska haddii aynu eegno, marka hore waa wada blue, all waa loo wada ogolyahay. Macnaheed haddii blue ka wada tahay meeshu waxay tahay waa login permitted. Permitted wuxuu na siinayaa option ah in qofkan loo ogol yahay inuu saacaddan shaqeeyo. Haddii aanu shaqeynayn, inuu fasax yahay aynaan ogolayna, login denied bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale, marka waxaan doonayaa maadaama maanta tusaale ahaan oo kale salaasa sameynayo, duubayo practicalka, saacadduna sheegayso, haddaynu halkan isla arkayno, 7:48 subaxnimo. Okay, waxaan doonayaa inaan idhaahdo qofkan wuxuu soo geli karayaa, okay, aan idhaahdo wuxuu soo gelayaa shaqada 7da ilaa 10ku ku jiraya, 7da subaxnimo ilaa 10ku ku jiraya. Permitted baan leeyahay. Markaa selector marka sameeyay mouseka kusoo select gareeyo, login permitted baan leeyahay. Qofka salaasada waxaan ogolahay inuu saacadaha shaqeeyo. Okay, kadibna gelinka dambe oo kale tusaale ahaan ayuu soo noqdaa, soo ma? Gelinka dambe waxaan leeyahay qofkan wuxuu soo noqonayaa tusaale ahaan Saacaddaasuu soo noqonayaa, 3da buu soo gelayaa ilaa 7da oo kale ku jiraya. Kadibna login permitted baan leeyahay. Qofka waxa loo ogol yahay inuu soo galo marka hore 7da, 8da ilaa 9ka uu ku jiro. Kadibna marka dambena uu soo noqdo halkan dambe uu kasoo galo 3da ilaa 7da subaxnimo, 7da habeenimo. Okay baan leeyahay. Saacadahana shaqada waa ogolahay, inta kale oo dhan waa ogolay. Kadibna okay, halkan iyada profilekiisa bay noo yaala. Tusaale ahaan oo kale, haddii qofkaan u sameyno passes ama macnihi meelo uu geli karayo, waynu arki doonaa. Halkan organization, tusaale ahaan oo kale, shirkad hadduu ka tirsan yahay qofkan, job titlekiisa waa maxay? Tusaale ahaan oo kale, haddaan idhaha waa IT officer oo kale, qofkan waa officer waa leeyahay. Okay, departmentigu ka tirsan yahay oo kale, tusaale ahaan waaxdeebuu ka tirsan yahay, IT baan leeyahay. Companyga oo kale, tusaale ahaan oo kale, company Alpha la yidhahdo aynu samaysanay oo kale, tusaale ahaan Alfuu ka tirsan yahay baan leenahay oo shaqadaasu qabtaa. Managerkiisa, cidda maamusho oo kale, tusaale ahaan halkan qof haddii uu jiro maamulaa uga yeedhaya oo tusaale ahaan waxaan leeyahay cidda maamusho iyadana halkan ayaynu uga yeedhaynaa si ay xogtiisa ula socoto. Okay, halkan iyadana sidoo kale waxaa inoo yaalaa oo ugu muhiimsan baa filaya member of, macnihii qofkani halkeebuu ka tirsan yahay. Iminka kan waa domainkeeni. Marka domainkeena mooye hadduu meelo kale ka tirsan yahay, domaino kale oo kale hadduu ka tirsan yahay, tusaale ahaan hadday jiraan dhowr domain oo aynu isticmaalno ama dhowr server oo isticmaalno qofka ka tirsan yahay, add baynu oranaa, halkan ayaynu kaga soo darsanayna. So qofka dhammaan xogtiisa halkan userka inoogu kooban tahay. Apply bay leenahay, kadibna sheekhow isla okay bay leenahay. Hadda waxaanu diyaarsanay lab loo yaqaano, user loo yaqaano lab one, saacadihiisa shaqadana waynu koobnay. Okay, lab two isaga haddaynu nidhaahno right click, kadibna aynu nidhaahno propertieskiisa, astaamihiisay doonaynaa iyo waxyaabuhu qabto. Account baan toos u tegi doonaa. Isaga login hourskiisa, saacadaha loo ogol yahay, waxaan leeyahay maalin kasta waa loo ogol yahay inuu shaqeeyo. Marka ma doonaya isaga wax ka bedelo haddii oo waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale ama login denied aan idhaahdo. Marka user two isaga waxaan leeyahay waxaan u ogolahay Arbacada, isagu Arbacadu shaqeeya. Arbacadu tusaale ahaan oo kale inoo shaqeynaya intaasoo saacadood oo ah 4ta subaxnimo ilaa 4ta galabnimo oo kale. Shiftigaas u galaabay leenahay, laakiin Salaasada wax shaqaa male. Marka waxaan doonayaa inaanu Salaasada isagu soo geli karin, halka lab one-ku Salaasada uu soo geli karayo. Okay bay leenahay, kadibna apply bay leenahay, sheekhow okay bay leenahay. So lab two iyo lab one ayaa hadda inoo diyaarsan. Laakiin haddii aynu isnidhaahno soo gala, haddii aynu isnidhaahno soo gala oo is idhaahdo ka yara bax oo lab one kusoo gala ma lab two lock idhaahdo, waxaynu arki doonaa in aanay ku geli karin oo waxaa layna odhan doonaa markiiba userkan idinma fasaxna ee network administratorkiina lasoo baxa kasoo geliya. Marka lab one baynu u bixinay, kaynu nidhi Salaasada uu isticmaali karaa. Kadibna halkan aynu passwordkiisa gelinaynaa. Okay, passwordkan khalday aan geliye hadda. Maxaa laynagu yidhi? Si aad usoo gasho gudaha lagugu ogolaado, waxaad la xidhiidhaa inaad la xidhiidho qofkaaga ah network administrator, macnihii qofka networkkaaga ka mas-uulka ama server administratorkaaga, qofkan ku maamulay adiga ku sameeyey akoonka kuu sameeyey la xidhiidh oo waxaa ku tidhaahdaa ciladaas ay haysataa, waxaa lagu yidhi adiga la xidhiidh. Okay, kadibna waynu isla fahmaynaayo Alpha administrator bayn geli, dib u geli qofka administratorka haba geli akoonkiisa. Okay, kadibna halkan aynu kasoo fasaxay userkeena. Useradii bay samaysanay oo waynu arkaynaa labadii user bay samaysanay, lab one iyo lab two, laakiin gudaha uma soo gudbi karaan. Waxaa laynagu yidhi waa inaad la xidhiidhaan qofkiina idin network administratorka. Okay, kan close baan iska siina, waan iska soo xidhi doonaa. Server managerkayga kusoo noqon doonaa. Server managerkayga hadda waxaan ka geli doonaa toolska, waxaana dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay group policy management. Waxaan dooran doonaa group policy management. Okay, group policy managementiga markaan imaado, tusaale ahaan oo kale, marka hore sidan uu u wada duuban yahay forestiga ayuu inoo isticmaalaya. Waxaan nidhi Active Directorygu dhowr hab buu lahaa. Wuxuu lahaa forest iyo tree iyo child, intaasoo dhan buu lahaa. Marka forest baan isticmaalnaa oo ah kayn ama macnihii meel ballaaran oon wax ka maamuli karayno. Okay, marka forestigaan furi doonaa, kadibna halkanaan sii gujin doonaa domainska, kadibna waxaan eegi doonaa DNS keena ama magacaan isticmaalnay oo ahaa alpha.com baynu geli doonaa. Alpha.com haddaynu galno, halkan waxaa inoo yaalla waxyaabo badan oo domain controller, default domain policy, Marka waxaan ka geli doonaa group policy objectiveska. Group policy objectivesku inta badan laba option buu ina siiyaa. Marka ugu horeysa si group policy objectives u galno, halkan waxay noo soo baxay default domain controller iyo default domain policy. Kan controller la socda dushiisa istaagi doonaa, right click, kadibna waxaan leenahay, sheekhow, edit noo samee, wax ka bedel. Okay. Wax ka bedel marka laynoo sameeyo, halkan laynagu tuuray. Halkan waxaynu ka geli doonaa kan computer configurationka la yidhahdo aynu sii geli doonaa. Kadibna policies bay leenahay, siyaasadihiisa ayaynu u baahannahay. Kadibna halkanay tegi doonaayo Windows settingska ayaynu geli doonaa. Windows settingska markayn galno, halkan waxaa inoo soo baxay iyadana security settings iyo script startup iyo policy. Marka security settingskan ka dooranaya optionka ku qoran tahay security settingska. Markaan galno, iyadana intaan inoo soo baxday, waxaa inoo soo baxay account policy, local policy iyo event log. Waxaan geli doonaa optionka labaad oo ah local policyga ayaynu baahanay in wax ka bedelno. Saddex option baa inoo soo baxay oo ah audit policy iyo user right assignment iyo security options. Marka optionkan labaad baynu qaadan doonaa oo user right assignments. Okay, kadibna halkan markay nimaadno, optionka inoo yaala wuxuu yahay, maxaad doonaysaa? Waxaan leeyahay allow, waxaad u ogolaataa log on local, kombiyuutaradeeda ama deviceskayga ama userskayga samaystay inay si local ahaana usoo geli karayaan oo ogolaan. Halkan aan ku dhufan doonaa. Add user baa laygu yidhi, u yeedh userkaad u baahan tahay inaad kusoo darsato. Okay, add user baan leeyahay, kadibna browse bay leenahay. Waxaynu u baahanay inaan userkeenii u yeedhano. Kadibna halkan aan uga yeedho, tusaale ahaan oo kale lab one buu ahaa haddaad ila xasuusataan iyo lab two. Check names baan leeyahay, lab one baan lay helay. Okay baan leeyahay, isaga wey. Kadibna slash okay baan leenahay. Okay, user labaad noogu soo dar bay leenahay, add, kadibna slash browse bay leenahay isagana. Kadibna userkeeni labaadna muxuu ahaa? Lab two buu ahaa. Lab two bay leenahay, kadibna check names bay leenahay, magaca noo hubini jiro waa kan laynoo soo saaray, lab2@alpha.com. Okay bay leenahay, sheekha isagana noogu ogolo. Kadibna okay bay leenahay, kadibna apply baan leenahay, then okay baan leenahay. Hadda anigu halkaa jooga ayaan doonayaa in aan islaa bal haddana soo galo. Okay, administratorka inta badan horta intaynaan halkan ka bixin, waxaynu tegi doonaa Windows plus R baan taaban doonaa, calaamadda Windowska iyo R baan doonan doonaa. Waxay soo saartaa run commandka. Run commandka wax kale maaha ee tusaale ahaan oo kale haddii aan hoos u dego oo halkan aan imaado calaamadda Windowska start, waa isla naqaanaa soo right click haddaan idhaahdo, halka waxay soo baxa run. Runta waxay ogolaataa inaan ku qoran karo wixii barnaamij ama program aynu yeedhayay. Marka CMD baan u baahanahay, shaashadii madoobay. Kadibna CMD ga waa kan, way noo soo baxay. Hadda waa noo diyaar CMD geena. Okay, si aynu CMD geena u isticmaalno ama waxaan ku qoraynaa group policy baynu tagnay. Marka GP baa loo soo gaabsadaa, group policy baan leeyahay oo GP ah. Kadibna update ku samee sheekho, wax ka bedel noogu samee. Kadibna slash baan leeyahay oo waxaan leeyahay update kanaad noogu samaysay si force noo isticmaal. Force wuxuu naga caawinayaa macnihii awoodda halkan computerka, maadaama users ka dhex sameynay, halkaynu restart uga diri lahayn waxaynu group policyga ka bedelnay. Computerka markuu restart qaato, waxbaa laga wada bedelayo, refreshment, macnihii wixii aad ka bedeshay oo ka bedelan ayuu soo kacaa. Markaas idina taas u dhicin, waxaan leenahay force samee, adu awood looga bedel adigoo CMD ga isticmaalayo commandka. Marka group policygeena updating baa laynoogu bilaabay, updating policy, siyaasadeennii ayaa wax laga bedelaya. Kadibna waxaa laynagu yiri completed successfully, waa laydin dhamaystiray oo si saxa ayuu idinku dhamaaday policygiini. Marka waxaan odhan doonaa lock kan iga saar, kiwii kale doonaya inaan soo galo, switch user baan leeyahay. Intii baynu mari doonaa aynu mari jirnay. Okay, lab one baan leeyahay, passwordkiisana gelin doonaa isagana. Markii hore wuxuu nagu yidhi waxaad la xidhiidhaa network adminkaaga. Network adminka way soo dhaafnay, hadda waynu geli karaynaa, waad arkaysaa. Wax kalena maaha, waxaanu yidhi qofkan userkaa salaasada shaqada waanu ogolahay, oo maadaama yidhi salaasada duubayno, salaasada shaqada waynu ogolahay baynu nidhi 7da ilaa shifti 12ka, shiftiga gelinka dambena 4tuu bilaabmaya. Okay, marka hadda haddii aydin arkaysaan, waxaanaan ku guda jirnaa waa one ama lab one, isla arkaynaa soo ma? Okay, aan iskaga baxno lab one, kadibna sign out aan idhaahdo. Okay, lab one waan iskaga bixi, kii kalea doonaya inaan kusoo galo, lab two ayaa isaguna inoo diyaarsan. Okay, lab two baan leeyahay, isaguna igu yeedh. Kadibna halkan aan uga yeedhaya passwordkiisii. Okay, maxaa laynagu yidhi? Userkan.
Your account has time restriction that prevent you from signing in at this time. Macnihii laguma ogola, waxa ku xidhan akoonkaaga, waxa ku xidhan waqti ama xadid, waqti limit garaysan baa ku xidhan oo hadda saacadan oo kale laguma ogola lanagu yidhi userow inaad adigu shaqada gasho ama inaad wax qabato. Okay bay leenahay. Marka userkan shaqadiisii xilliga looma ogola, waxaan kana Arbacadu shaqeeya, userka kalena Salaasadu shaqeeya. Marka lab 2 maanta ma geli karayo maadaamay Salaasa tahay, oo keliya Arbacadu isticmaali karaya inuu karo. Hadda halkaa waxaynu ku baranay habka loo sameeyo userska. Marka waxaynu ku iska noqon doonaa administratorkeeni. Administratorkeeni baan gelin doonaa, passwordkiisi baan raacin. Enter baan leeyahay. Okay, administratorkeeni waan kusoo galnay. Hadda waxaan doonaynaa inaynu barano sida loo sameeyo groups. Okay, groupeska si aan u sameeyo, iyadana isla server managerkii baan soo kicin doonaa. Server manager ee ku guda jirna. Server managerku waa calaamadda halkan Windowska start inoogu xiga, ardayo, ha ilaawin. Sidoo kale start haddaan soo kiciyo, server managerku waa ka halkan iga soo baxa. Okay, waxaan samayn doonaa groups, kadibna labadeena user ayaynu midba group ku ridi doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa sideena caadiga ahayd tools, kadibna waxaan tegi doonaa Active Directory, users and computers. Okay, waxaan doonayaa hadda in groups lay sameeyo. Right click baan leeyahay, kadibna sheekha waxaan leeyahay new, shay cusub baan u baahanay. Shaygan cusub eed u baahantahay muxuu yahay? Shaygan cusub eed u baahanay waxaan leeyahay hadda group baa la idhahdaa. Okay, groupka waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale waxaan ugu talagalay Tuesday. Okay, marka hal user baan doonayaa inuu ka mid noqdo. Tuesday bay leenahay maadaama Salaasa tahay, si aynu ugu yar kala eegno, kadibna okay bay leenahay. Okay, groupkeena Tuesday la yidhaahdo ayaynu tegi doonaa. Halkan dambe inooga samaysan yahay security egg, mid kasta waa ku hor qoraya. Tusaale ahaan qofka user baa ku hor qora, ka kalena security group baa ku dhex qora. Marka security group baan leeyahay, right click baan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay tusaale ahaan groupkayga propertieskiisa doonaya inaan arko, astaamihiisa, kadibna yaa groupkayga ka membersaan leeyahay. Memberskiisa hadda cid kuma jirto oo generalka haddaynu eegno groupka xogtiisa iyo waxyaabahaas aynu ku qoran doonaa halkan. Marka waxaan leeyahay members horta yaa ka xubnaa. Marka cid ka xubini ma jirto, add baan leeyahay. Waxaan doonayaa tusaale ahaan Salaasada qofkii noo shaqayn jiray wuxuu ahaa lab 1, soo ma? Okay, lab 1 baan leeyahay igu yeedh, kadibna check names baan leeyahay, lab 1 waa la igu yeedhay, kadibna okay baan leeyahay. Qofka lab 1 wuxuu ka tirsan yahay hadda laga bilaabo groupka loo yaqaano Tuesday, teamka Salaasada shaqeeya oo kale. Groupkeena cidda maamusho oo kale haddii aan tusaale ahaan samaynayno qof admin ah oo tusaale ahaan lab 1 ka dhigayo, add baan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay lab 1 igu yeedh. Marka lab 1 waa adminka groupka loo yaqaano. Okay, lainooga helin. Okay, member bayn samaynay. Marka member of kan waa xubin kalu kasii tirsanaaya groupka hadduu group kale hoos yimaado oo kale. Marka ma rabo in groupkeena group kale hoos yimaado, laakiin manager by haddii laynagu dhaha yaa maamulo oo kale, halkan aynu si uga samayn karaynaa cidda maamusha. Marka tusaale ahaan waxaan leenahay qof groupka waxaa maamula cidda loo yaqaano lab 1 baa ka admin groupkan adminka, kadibna okay bay leenahay sheekhow, kadibna halka saasuu lab 1 inoogu leeyahay. Lab 1 haddaynu eegno tusaale ahaan propertieskiisa, astaamihiisa, qofkan waa kan xogtii lab 1-ka inoo soo baxday. Tusaale ahaan akoonkiisii haddaynu eegno, login hourski, saacadihii noo shaqayn jirayna waa kuwa isla arkaynaa, soo ma? Okay, marka qofkaasaa maamula bay leenahay groupkan ka admina. Okay, apply bay leenahay, kadibna okay bay leenahay. Qofkan wuxuu noo maamulaa baynu nidhi hadda group waxaan samaysanay group la yidhahdo Tuesday, kadibna waxaa inoo maamula baynu nidhi oo inoogu jira ninkii loo odhan jiray lab 1. Okay, waxaan rabaa inaan userka iyo group kala samaysano. New bay leenahay, kadibna group bay leenahay. Groupkeena kaleba waxaan ula baxaynaa Wednesday. Okay, Wednesday bay leenahay. Okay, groupkeena Wednesday la yidhahday samaysanay, isagana waxay doonayaan qof ku darno. Right click bay leenahay, propertieskiisay leenahay. Sidoo kale add to group baynu odhan karnaa, option kana waan qaadan karnaa. Add to group tusaale ahaan oo kale haddaan idhaahdo Groupka ayaan ku daraya lab 2 ninka la idhahdo ayaan doonayaa inaan ku darsado. Check name baan leeyahay, hubi magacan. Okay, name not found baa lagu yidhi. Okay, optionkan qaataa qaldan, sorry, iska raalli ahaada. Marka right click haddaan idhaahdo halkan, add to group, macnihii groupka cidda kusii darweeyey kale. Marka propertieskiisa aan tago si aan groupka cid ugu daro. Members baan leeyahay, groupka ayaa ka tirsan oo xubnaha. Add baan leeyahay. Marka user baan kusoo dari doonaa. Userkeedii lab 2 bay leenahay, noogu yeer sheekhow haddii jirto cid lab 2 la idhaahdaa. Check names bay leenahay, noo hubi, waa laynoo helay. Okay bay leenahay. Lab 2 marka laynoo helo kadibna apply bay raacin doonaa. Kadibna sheekhow okay bay leenahay. Hadda waxay noo diyaarsan group la yidhaahdo Wednesday, waxaana gudihiisa inoogu jira qofkii la odhan jiray lab 2. Okay. Hadda halkaa iyadana waxaynu ku baranay habka loo sameeyo userska iyo groupiska. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo folder si aynu u eegno sidoo kale wixii la odhan jiray iyadana inaynu folder permissions. Marka gudaha C-daynu tegi doonaa, C-da computerka si aynu tagno, serverka isticmaalno, C bay tegi doonaa, localska C bay leenahay. Halkan ay folder ku samaysan doonaa. Folderka waxaan ula bixi doonaa new baan leeyahay, folder cusub ii samee. Kadibna waxaan ula bixi doonaa Tuesday tusaale ahaan oo kale, ama lab baan ula bixi. Okay, gudihiisa waxaan doonaya inaan labka sii dhex galo. Right click baan leeyahay, kadibna new baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay waxaad iigu dhigtaa rich ama text document, qoraal yar oo caadiya, notepad. Kadibna waxaan leeyahay hello Tuesday. Okay, Tuesday baan geli doonaa. Kadibna halkan qoraal yar ku qoran doonaa, happy Islamic New Year baan leeyahay tusaale ahaan. Okay, 1243, 1443 Hijri. Kadibna okay baan leeyahay. Qoraalka saa igu save garay. Hadda qoraalkan wuu inoo save garaysan yahay. Marka labkeennii haddaan ku noqdo, folderkeeni lab la yidhahday samaysanay, right click bay leenahay. Kadibna propertieskiisaan eegi doonaa, astaamihiisa. Folderkayga waxaan u ogolahay tusaale ahaan oo kale security baan leeyahay. Okay, folderkayga securitygiisa haddaan tago halkan, waxaan leeyahay edit ii samee. Edit markaan idhaahdo, waxaan leeyahay add. Waxaad samaysaa, waxaad iigu ogolaataa inuu kusoo baro halkan qoladii labkii la odhan jiray ama groupkii la odhan jiray baan leeyahay Tuesday ebar. Haduu jiro group la yidhahdo Tuesday ebar, waxaa lagu yidhi Tuesday waa lagu helay. Okay baan leeyahay. Tuesday waxaan sameynayaa iyada permissionska waxaan u ogolaanayaa tusaale ahaan oo kale, waxaan leeyahay marka hore deny samee, waxaan oo dhan u wada diid. Halkan laba option bay noo yaallo, inaynu idhaahno allow u ogolow iyo inaynu idhaahno deny u diid. Marka waxaan leeyahay isaga waxaad samaysaa deny horta marka hore u diid. Kadibna waxaan doonayaa waxaad u ogolaataa baan leeyahay qofkan inuu samayn karayo read keliya. Qofka waxaad u ogolaataa inuu wuxuun akhri karo. Read iyo write ba inta badan labada option ay isqaataa yihiin. Tusaale ahaan qofka haddaad u ogolaato inuu wax akhriyo, inuu wax qorona waa inaad u ogolaato. Laakiin ma doonayo anu inaan u ogolaado inuu wax qoro, laakiin keliya waxaan leeyahay waxaad u ogolaataa in qofkani wax akhriyi karayo. Userska markaa ka tirsan dhammaan Salaasada ka tirsan Tuesdaygu awooddii leeyihiin waxay tahay keliya inay sameeyaan reading. Apply bay leenahay, kadibna okay bay leenahay. Sidoo kale edit baan leeyahay, waxaad igu soo dartaa baan leeyahay userkaygii kale. Userkeena kalena Wednesday bay naloo baxnay baan filayaa. Check names bay leenahay, noo hubi, waa laynoo helay. Kadibna okay bay leenahay. Iyaga waxaan leenahay deny samee, waxba u wada diid. Apply bay leenahay, kadibna miyaad ogashahay? Haa bay leenahay, kadibna okay bay leenahay. Labada user waxay noo ogolaanay ama labada group waxay noo ogolaanay group inuu wax akhriyo, groupna waxay noo ogolaanay inaanu meeshaba soo geli karin. Okay bay leenahay, kadibna halkanna saasaynu kaga baxaynaa. Okay, marka waxaan rabaa hal mid inay soo sameyno, in userkii Salaasada isticmaali jiray inaynu soo fasaxnay rabnaa. Userkii Arbacada isticmaali jiray aynu nidhi shiftiska waa ka off. Waxaan rabaa inaan tusaale ahaan oo kale ku dhaha Arbacada waxa lagu ogol yahay 8da subaxnimo. Marka tools bayn geli doonaa. Waxaan geli doonaa halkan ay noogu qoran tahay Active Directory users and computers. Okay, waa kan hadda lab two. Lab two waa kan. Qofka waxaan nidhi uma ogolin marka hore inuu soo geli karayo, soo maaha? Saacadiisa shaqada Arbacadaynu ku koobnay. Marka login hours bay leenahay. Salaasada waxaan leenahay waxaad u ogolaataa niyo marka 8 haddii soo yar gaadho u ogolow ilaa 10-ka, shift uga dhig oo login permitted. Marka 7da ilaa 9ka uu ku jiri karayaa, uu shaqaynayaa. Okay bay leenahay, kadibna apply bay leenahay. Aynu ka baxno markaa, sign out aan idhaahno, lock baan leeyahay, iga xidh. Switch user baan leeyahay, optionka qaadanaya. Input baan leeyahay, keyboard baan tegi doonaa, insert control plus delete baan leeyahay. Halkan aan uga yeedhi doonaa, lab two baan ku horeynaya oo ah enaa waxba u ogolayn isaga. Okay, admin baan leeyahay. Lab two waa kalaa ku golay. Markii hore sessionskiisa Arbacuu ku koobnaa, laakiin waynagii ka joojinay in keliya Arbacada uu shaqeeyo. Okay, marka waxaan tegi doonaa halka cda computerka. Okay, localska c baan tagay, folderka samaysanay lab waa soo haddaan isiraahdo ku gal, maxaa lagu yidhi? "You don't currently have a permission to access the folder." Ma lihid hadda wax permission ama wax awooda ood ku geli karto. Continue haddaan idhaahdana, wuxuuna weydiinayaa passwordka iyo usernameka dadka loo ogol yahay inay geli karayaan. Tusaale ahaan oo kale, adminka passwordkiisa haddaan hayo waan geli karaya, haddii kalena ma geli karo. Marka lab two waynu ka xadidnay inuu geli karayo folderkii. Sidoo kale waxaynu ka xadidnay inuu samayn karayo waxa loo yaqaano delete, oo folderkii ma delete garayn karayo haddaynu kaga tagno. Okay, sidoo kale waxaan leenahay lab two waxaynu labka waxaynu lab two isagana rename u ogol. Tusaale ahaan oo kale, haddaan is idhaahdo folderka magaca ka bedelo, new aan ula baxo oo kale, waxaa la odhanayaa passwordka geli. Marka wax awooda male, wax authority male, waynu ka xidhnay dhammaan awoodihii, waayo deny baynu nidhi, soo ma? Okay, marka deny waxay sheegaysaa in qofka dhammaan awoodihii aynu ka joojino. Okay, aynu iskaga baxno lab one-keennii, aynu kusoo galno. Lock baan leeyahay, switch user, input baan leeyahay, keyboard control plus delete, lab one aan ku galo. Okay. Lab one-na waxaynu u ogolaanay permission, waxaynu u ogolaanay waxa keliya inuu samayn karayo waxa loo yaqaano read. Okay. Isagana sidaan tago, localska c baan leeyahay, kadibna lab waa kan, isagu uu geli karaya, sooma? Access permission buu leeyahay, inuu geli karayo ayuu leeyahay. Sidoo kale inuu read samayn karayana wuu leeyahayo, waynagan arkayno hadda qoraalkii wuu akhriyi karaya. Happy Islamic New Year samaynaa qoy. Okay. Marka hijri bayn raacinaynaa. Bal tusaale ahaan oo kale waxaan doonaynaa in uu qoraalka wax ku dari karo, save garayn karayo. Okay, save bay leenahay. Maxaad ku save garaynaysaa? Wadaynu wili hello Tuesday baan nidhi, kadibna save baan leeyahay, kadibna yes baan nidhi. Macnihii haddana maxaa lagu yidhi? Access denied. Macnihii haddana laguma ogola in aad wax qori karto, ee keliya waxa lagu ogol yahay reading. Marka waxaan leeyahay waxbaha save garayn, iskaga bax, don't save un baan leeyahay, optionkaas kaga badbaadiya. Sidoo kale isagana folderka haddaad dul istaago oo tidhaahdo delete garan, qoraalka textiga delete ma samayn karayo. Okay. Sidoo kale rename-na way ka xidhan tahay. Calaamadaha yar macnihi waxay sheegayaan inaanu awood u lahaynoo ay ka wada xidhan yihiin. Isla arkaynaa, soo ma? Okay, halkaasna iyadana waxaynu kusoo qaadanay folder ama file permissionski. Okay, waxaan rabaa inaan sii raacino isagana insha Allah hal kale, lab kale oo lab three. Okay, aan galo administrator, sorry. Okay, administrator. Okay, administratorkeeni aan galno. Okay, waxaan rabaa haddana inaynu eegno insha Allah, aan iska soo xidhno qaybtan. Okay, sidoo kale server managerki baan dib u geli doonaa. Gudaha server managerka markaan joogo waxaan tegi doonaa tools, halkan ay ku qorantay toolska. Waxaan tegi doonaa hadda Active Directory users and computers. Okay, hadda waxaan doonayaa inaan sameeyo waxa loo yaqaano OU-ga ama organizational unit. Organizational unitku wuxuu ii sameeyaa ama waxyaabihii ka saacida waxaa ka mid ah in shaqadu siday u kala hooseyso uu inoogu samayn karayo oo inoo diyaarin karayo. Tusaale ahaan oo kale, shirkadeenu hadday waaxa leedahay ama branchya leedahay, branchyadeedu sida isku hoos tagaan ayuu inoo sameynaya. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan tegi doonaa halka domain controllerka Tusaale ahaan, halkan haddaan right click idhaahdo, awood uma lihi new haddaan idhaahdo in wax organizational unit ah aan samayn karayo. Okay, marka waxaan tegi doonaa domain controllerka, isaga waxaa laga sameeyaa gudaha domainka, oo right click baan leeyahay. Kadibna domain controller markaan idhaahdo right click, waxaan leeyahay new, shay cusub baan u baahanay. Maxaad u baahantahay baa laygu leeyahay. Halkan waxaa laynoogu soo daray option loo yaqaano organizational unit. OU baan leeyahay, oo waxaan leeyahay marka organizational unitkayga waxaan ula baxayaa, tusaale ahaan oo kale, let's say Somtel aan idhaahdo. Okay. Optionkayga waxaan leeyahay waxaan ula baxay Somtel, kadibna okay baan leeyahay. Okay. Marka waxaan doonayaa halkan, okay, saddexdanba hadda way sameeyey, soo ma? Okay, Somtel baan doonayaa baan ula baxayo, Somtel baan doonayaa inuu gudaheeda galo. Right click baan leeyahay, iyadana new baan u baahanay. Somtel markaan dul taaganahay, waxaan u baahanay iyadana in la sameeyo organizational unit. Organizational unit wax kale maaha, waa container. Wuxuu inoo hayaa, tusaale ahaan, shaqadeena siday u kala hooseyso ama shirkadeena waaxaheeda ayaynu ku kaydinayna. Tusaale ahaan, marka waxaan doonayaa inaan ku kaydiyo wax la yidhaahdo Hargeysa branch. Okay. Hargeysa branch baan nidhi ii samee. Okay. Hargeysa branch waxaa laga hoos keenay gudaha Somtel baa laga geliyey. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan sameeyo baan leeyahay wax kale oo la yidhaahdo iyadana organizational unit kale oo la yidhaahdo Berbera branch. Okay. Sidoo kale waxaan doonayaa Somtel baan dul istaagayo, right click baan odhan, kadibna waxaa leeyahay waxaad ii samaysaa iyadana organizational unit kale oo loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale, Borama branch. Okay. Hadda waxaa lainoo sameeyey saddex branch oo shirkadeenu leedahay, waa Hargeysa branch, Berbera branch iyo Borama branch. Markaa tusaale ahaan Hargeysa branch baan tegayaayo, isagana dushiisa istaagi doonaa, right click baan leeyahay. Hadda wuxuu igu yidhi no items to show this view, macnihii ma waxba kuguma jiraan. Marka waxaan doonayaa inaan Hargeysa branch u qaybiyo dhowr waaxood. Dhowrka waaxood aan u qaybinaya waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan samaysto OU ay ugu jiraan. Tusaale ahaan, organizational unit baan doonaya aan samaysto inay ugu jiraan, tusaale ahaan, usersku, wixii users ee Hargeysa ka shaqeeya ayaan halkan akoonkan u samaysanaya. Okay, sidoo kale Hargeysa branch dusheeda istaagayaayo, right click baan leeyaho, maadaama xafiiska Hargeysa inoo yaalaan computer, iyadana new baan leeyaho, kadibna organizational unit baan leeyaho. Waxaan leeyahay waxaad igu halkan igu kaydisaa dhammaan wixii computers aan isticmaalno iyo printers, wixii computerro iyo wixii printer ah ay isticmaasho xarunta Hargeysa, iyadana halkan noogu diiwaangeli. Okay, sidoo kale intaasi ayay leenahay ayaynu Hargeysa uga baahanahay. Marka userska, si aan user cusub u sameeyo, userskan dul istaagi doonaa, right click baan leeyahay, kadibna sheekha waxaan leeyahay waxaad ii samaysaa new user cusub. Marka tusaale ahaan oo kale, let's say aan idhaahdo HR1 baan ula baxayaa Hargeysa 1, kadibna halkanna magaciisa baan kasoo gelinaya HR1. Halkan markaa waxaan ku samaysanay. Okay, passwordkan yaanu bedeli bay leenahay, cannot change the password. Passwordada inagu baa ka bedeli karnay sameynaynaa. Okay, isagana aanu geliyo password aan sameeyo. Next baan leeyahay, iigu xigsay, kadibna finish baan leeyahay. Waxaan samaystay user la yidhaahdo HR1. Markaa tusaale ahaan user labaad hadday samaysana, iyadana right click bay leenahay, sidii userska caadiga loo samaysan jiraa loo samaysanaya. Si aynu hadhow soo fasaxnaan, waxaan maraynaa unde stepskeena ahaa group policyga inaynu marno. Marka isagana waxaan leenahay, tusaale ahaan oo kale, Hargeysa 2. Okay, HR2 bay leenahay, next bay leenahay, isaguna passwordka iyaanu iska bedeli bay leenahay, oo passwordka innaga waxayna. Okay, isaguna passwordka ma bedeli karay leenahay, next bay leenahay, finish bay leenahay. Hadda laba user baa inoo diyaarsan. Okay, computerskan doonaya tusaale ahaan inuu tago printerska. Okay, Hargeysa branch baan ku dul noqonaya weliba, right click baan leeyahay, new baan leeyahay, organizational unit kale dhilowne. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale groupiska ay ka kooban tahay, iyadana way noo hoos yimaadeen. Tusaale ahaan Hargeysa haddaynu xidhno oynu furno, maxay noogu jiraa gudaheeda?
Saddex shay bay noogu jiray, sooma? Userskii baan ku kaydsan karnaa, computerskeenii baan ku kaydsan karnaa, sidoo kale printerskii baan ku kaydsan karnaa. Marka waxaan doonayaa inaan galo computers and printers, halkan ay noogu qoran tahay. Okay, si aan wax ugu darsado, inta badan right click baan odhanayaa, kadibna new baan leeyahay. Shay cusub baan u baahanay. Maxaad u baahantay baa lagu yidhi. Computer cusub bay soo iibsanay. Markaa tusaale ahaan oo kale, let's say aan idhaahno PC one. Okay, kadibna yaynu doonaynaa tusaale ahaan user or group yaa isticmaalaya. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaan doonayaa inuu qofkan isticmaalo HR1 ku, inuu computerkan isticmaali karayo. Marka HR1 bay leenahay, noogu yeedh HR1, noo baadh, check names, waa laynoo helay hr1@alpha.com. Marka computerka koowaad qofkaas aynoo isticmaalaya. Okay, computer labaad bay soo iibsanay, isagana waxaan ugu talagalnay qofka la yidhaahdo HR2. Okay, PC2 baan leeyahay. Computerkayga labaad yaa idiin isticmaalaya laynagu yidhi. Waxaan noo isticmaalayaan leeyahay HR2. Check name baan leeyahay, noo hubi inuu jiro. Waa laynoo helay. Okay bay leenahay, kadibna okay bay leenahay. Macnihi waxaan samaysan hadda laba computer bay samaysanay. Labada computerna labadii user isticmaalayay oo inoo diyaarsanaa aynu nidhi mid kasta computerkaasuu fadhiisanaya. Okay, printerku isagu ka yar duwan yahay oo inta badan wuxuu rabaa network path inaan samayno, macnihii inaynu soo linki garayno. Oo tusaalahaan inta badan waa lasoo share garaya. Marka printerkeenu network maadaama inoogu jiray, network path baa laynaga rabaa. Marka isagana habkaasaynu ugu soo darsan karayna, waana sii daawan kartaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka groups. Marka waxaan doonayaa inaan laba group sameyno oo kale. Tusaale ahaan new baan leeyahay, waxaad ii samaysaa group, kadibna groupka waxaad iila bixisaa tusaale ahaan oo kale, let's say HR sales baan leeyahay, saleska Hargeysa oo kale. Okay, marka Hargeysa sales baan samaystay. Sidoo kale group labaad ii samee baan leeyahay, new group ii samee, kadibna isagana waxaad igu bixisaa tusaale ahaan oo kale HR IT. Okay, hadda waxaa lainoo sameeyey laba group oo loo yaqaano HR sales iyo mid loo yaqaano HR IT. Ka IT waxaan doonayaa tusaale ahaan inaan hal user kusoo daro. Propertieskiisaan tagaya, kadibna waxaan leeyahay memberskiisa waxaad iigu soo dartaa ninka loo yaqaano, ii sheega, HR1. HR1 waxaad iiga dhigtaa qaybta IT-ga. Okay baan leenahay. Marka haddii userska inta ka badan yihiin, iyagana add-aas baan haynaynaa, kadibna simple saasaynu ugu soo daraynaa. Okay baan leenahay. Kadibna saleskana waxaan doonayaa inaan idhaahdo isagana waxaa ka tirsan qofka loo yaqaano HR2. Add baan leeyahay, memberska tegi, add baan leeyahay, kadibna HR2 baan leeyahay. Sheekhow ii baadh, waa laynoo baadhayaa. Okay bay leenahay, apply bay leenahay, noo ogolow, kadibna okay bay leenahay. Hadda laba group bay samaynay, laba userna way samaysanay, laba computerna waynu samaysanay. Marka organizational unitku wuxuu inoo sheegayaa inuu inoo kala xadeeyo waaxaheena isticmaalaan. Oo tusaale ahaan oo kale Hargeysa shirkadeena isticmaala, waxaan sample usoo qaadanay waynu shirkadda loo yaqaano Somtel. Somtel haddii gudaheeda furno, waxay noogu jira baynu nidhi dhammaan saddex branch ay shirkadu leedahay. Saddexdii branch, tusaale ahaan branchka Hargeysa, waxaynu ka koobnay baynu nidhi dhammaan sidai shaqadu u socotayo. Waxaynu samaysanay userska, waxaynu samaynay organizational unit ama folder ama account ay ku kaydsanaadaan. Computerskii inoo yaalay meesha inoo yaalayna account ay noogu kaydsanaadaan ayaynu samaynay. Groupskiina waxaanu iyagana samaynay iyagana account ama organizational unit ay noogu koobnaadaan. Marka dhammaantood iyaduna saasi ayay u shaqaynayaan. Okay. Marka insha Allah halkaasi ayuu maanta labka inoogu joogi doonaa. Laababka dambena way soo duubi doonaa. Waxaan soo duubi doonaa file server manager iyo DHCP iyo casharo kale oo inoo harsan. Insha Allah intaas soo wada sameeya, kuna soo dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.